Meel la lahaa wasiirka guduhu tagoo la lahaa nabaddu waxay ku xidhan tahay wixii aad noo diideen oo ahaa buuq iyo in xeer iyo inaan ku qabano Saylac, wixii ood ogolaataanubay nabad ku xidhan tahay. Gadabu waxaana soo aan ka maqlayay hadalkooda, wasiirkii Gadabuursigu wuu noo ogolaaday. War wasiirku nama xakumo, Gadabuursina wasiirka yar uma taliyo. Nin wasiiro annagana xakuma maba jiro. Waa shaqaale dawladdu ay diratay wasiirku, annagu maanu dirsan, namana xakumo. Dhul aan leenahayna ogolaasho kama bixin kara nin wasiirihi ku tegey iyo ku joogaaba, ogolaasho kama dhiibi karo. Dhulka annagaa leh, badda annagaa leh, Ilaahay intii ka sokaysa waxaa ka ogol lahayna ma jirto. Nabad haddii aad ku joogaysiin dhulka waa sideeda, laakiinse Saylac baan xeer ku qabsan iyo dowladda ii ogolow, wallaahi iyo bilaahi iyo tallahi inayna dhacay oo inaanu ogolaanayn. Wasiir baa wax ii ogolaadayna wax jira maaha. Wasiirku annaga muna xakumaa. Hadday nabadaadu ku xidhan tahay Saylacood bu ku qabatana, Saylcinta cirka kuu jiray kuu jirtaa, kaama yeelayno, waxaan aqbalayna maaha taa. Iyaga fariintaana waan dirayaa. Ciddii daawanaysaa nin walba u sheergaree oo sheergaree fogeeya, meel foga gaadho oo la soo diray. Waad la socotaan oo Shabaabka ka dagaalamo koonfurta, dee baananka Jabuuti bay lacagtoodu taallaa. Waa meelaha laga mataqaanaa laga xakumo. In Cumar Geelle meelaha ka xakumo waa Jabuuti. Baananka Jabuuti bay lacagtoodu taalla, waa la yaqaanaa. Isaga de markaa way u sahlan tahay inuu ina soo geliyo. Marka waxaan leeyahay shicibkow iyo dowladda gacmahaan isqabsanno, aan ka taxadarno, indhaha iyo qalbigaba aan furno. Bismi illaahi araxmaani iraxiim, asalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Dhammaan ummadda islaamka waan salaamayaa meel kastoy joogaan, gaar ahaan shicibka Somaliland. Soomaalida kalena waan salaamaya iyaguna meelahay kala joogaan, kuwa Xamar jooga, kuwa Kilinka jooga iyo kuwa Jabuuti jooga iyo kuwa Nairobi joogaba. Waan dhammaan waan salaamaya Soomaaliya o dhanna. Waxaan igu salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kilibkan maanta halkan waxaan rabaa inaan u duubo laba fariimood. Fariin aan u duubo Somaliland iyo shicibkeeda, dowlad iyo shicib baan fariin u diro. Fariinta labaadna waxaan u dirayaa shicibka Jabuuti, hadday yihiin Canfar iyo hadday yihiin Soomaaliba. Shicibka Jabuutina fariin gaar ah ayaan u dirayaa. Markaa ta fariintaa shicibka Jabuuti u dirayaa, fariin afka aan ka sheegayo on ka diraya maahine, wax kalaan u dirayaa. Waxaa iyagu ha ka soo jawaabaan soo u arkeen ee siday u fahmeenba. Waxaan horreysiinayaa reer Somaliland, dowlad iyo shicibba. Waxaynu leenahay cadow badan, ku Jabuuti xakuma, ku Xamar xakuma, kuwo kaloo Masar ay ka mid tahay, Turki hadday tahay, Qatar hadday tahay, Shiina hadday tahay. Dad badanoo inoogu cadowaa jira maanta. Macaal Etoobiyadeedan waa inoogu cadow. Maanta waxaad mooddaa uu soo durkaya cadowgu kolba. Waxaan maqlayaa in kuwa laydhaa afka duubtee Shabaab laydhaa ay nagu soo maqan yihiin. Waxaan shicibka sharafta badan ee reer Somaliland, gobol kastoy joogaan, degmo kastoy joogaan iyo tuulo kastoy joogaanba, taxadar fara badan ha sameeyaan. Hudheelada la seexdo checking badan ha lagu sameeyo. Istabaha magaalooyinka laga galayo checking xoog leh ha la saaro. ID-ga ha la isticmaalo. Dadka safar meelu safrayana ID-googa ha iska sii qaataan, si aanan la inoogu soo dhex dhuuman oo dhibaato la inoo gaarsiin. Ha laga taxadaro, waa la inoogu soo maqan yahay, ciyaar maaha, waa la inoogu soo maqan yahay. Col fara badan baa inoogu soo maqan oo la soo diray. Waad la socotaan oo Shabaabka ka dagaalamo koonfurta, dee baananka Jabuuti bay lacagtoodu taallaa. Waa meelaha laga mataqaanaa laga xakumo. In Cumar Geelle meelaha ka xakumo waa Jabuuti. Baananka Jabuuti bay lacagtoodu taalla, waa la yaqaanaa. Isaga de markaa way u sahlan tahay inuu ina soo geliyo. Marka waxaan leeyahay shicibkow iyo dowladda gacmahaan isqabsanno, aan ka taxadarno, indhaha iyo qalbigaba aan furno, waxa aan iska ilaalino dhibaatada intayna soo gaari lahayd aynu ka hortagno oon aad iskaga ilaalino. Yaynaan dheelsan, waa la wada sheegayaa, yaynaan dheelsan, yaan la seexan, ha la is ilaaliyo, xuduudahana ha la ilaaliyo. Waxaan maqlayey meel la lahaa wasiirka guduhu tagoo la lahaa nabaddu waxay ku xidhan tahay Wixii aad noo diideen oo ahaa buuq iyo in xeer iyo inaan ku qabano Saylac, wixii ood ogolaataanu bay nabad ku xidhan tahay. Gadabu waxaana soo aan ka maqlayay hadalkooda, wasiirkii Gadabuursigu wuu noo ogolaaday. War wasiirku nama xakumo, Gadabuursina wasiirka yar uma taliyo. Nin wasiiro annagana xakuma maba jiro. Waa shaqaale dawladdu ay diratay. Wasiirku yaa magacaaba? Dawladdaa magacowda, madaxweynaha magacaaba. Annagu maanu dirsan, namana xakumo. Dhul aan leenahayna ogolaasho kama bixin kara nin wasiirihi ku tegey iyo ku joogaaba, ogolaasho kama dhiibi karo. Dhulka annagaa leh, badda annagaa leh. Ilaahay intii ka sokaysa waxaa ka ogol lahayna ma jirto. Nabad haddii aad ku joogaysiin dhulka waa sideeda, laakiinse Saylac baan xeer ku qabsan iyo dawladda ii ogolow, wallaahi iyo bilaahi iyo tallahi inayna dhacayn oo inaanu ogolaanayn. Wasiir baa wax ii ogolaadayna wax jira maaha. Wasiirku annaga muna xakumaa? Nama xakumo adeer. Wuxuu xakumayey warfaafinta ayuu wasiiru ahaa. Wasiirna dee baarlamaan aan doorayna maahayna, waa nin dowladdu doorato magacabto. Golaha waxaa la yidhaha mataqaanaa waa golaha xukuumadda. Golaha xukuumadda annaga waxba nooma sheegi karaan. Ciisow, taa ha ku hodmin, yayna xuskiga kaa khaldamin. Wala ku gudaana ku ogolaan karin, wala ku dibadeed baan ku ogolaan karin, wala ku kale ku ogolaan karin. Cid ku ogolaanaysaa ma jirto. Hadday nabadaadu ku xidhan tahay Saylacood bu ku qabatana, Saylcinta cirka kuu jiray kuu jirtaa, kaama yeelayno, waxaan aqbalayna maaha taa. Iyaga fariintaana waan dirayaa. Ciddii daawanaysaa nin walba u sheergaree oo sheergaree, fogeeya, meel fog ka gaadho. Somalilandna mar labaad baan ku celinayahay, waar shicib iyo dowladba gacmaha aan isqabsanno, dalka aan ilaashanno, waxa aan ka hortegno cadowgaa buuraha ku soo socda ha laga hortego. Dadka miyiga degan ee buuraha degani waxay garan waayaan hadday arkaanna ha soo gaadhsiiyaan meesha saldhig ugu dhow iyo meesha dad ugu dhow ha soo gaadhsiiyaan waxa ay arkeen si looga hortago. Taxadar fara badanna ha la sameeyo. Dhaqdhaqaaqaasaa la sheegayaa inoogu soo maqan, waana niman halisa inkaariha ku dhacdee, aan ka taxadarno, aan ka hortagno.